Sida cadceedda waa beri usoo iftiintay aroor walba ayay siyaasadda arrimaha dibadda dalkeennuna u sameynaysay horumar ku jaan go'an hadba itaalka dowladeed ee dalka ka jiray. Soomaaliya waxa ay samaysay horumar dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, iyada oo xubin ka noqotay ururo iskaashi iyo madallo caalami ah. Khuburadeeda arrimaha dibadda ayaa dejiyey siyaasado aan cadaawad u abuurin hanaanka dowladnimada dhismaya, balse horseeda in dunidu ay garab istaag u muujiso kuna tixgeliso gaaridda go'aamadeeda masiiriga ah iyo masaalixdeeda caalamiga ah. Waxaana kordhay tirada dowladaha caalamka ee daneynaya in ay xiriir soka la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Sanadkan sii idlaanaya 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aqbalay in ay Soomaaliya danjirayaal ka noqdaan tiro ku dhow 15 safiir oo ay dalkeenna usoo dirsadeen dowlado ku yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka. Waxa uu ahaa sanad macno weyn ugu fadhiyey hanaqaadka hanaankeenna diblomaasiyadeed ee ka duula baahida dadkeenna ee ku wajahan la macaamilka dowladaha caalamka. Kaadiriinta salka u dhigay tiirarka siyaasadeenna dibadda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeduna waxa ay si dhaba u xambaareen fariinta shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan daneeyaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan dalal ay dana badan kala dhexeeyaan dalkeenna. Soomaaliya ahmiyad gaara ayuu u lahaa sanadkani, maadaama kasokow xaqiijinta danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay caalamka, oo sidoo kale xiriirkoodu saameyn togan ku yeeshay guulaha dowladda Soomaaliyeed u ka xaqiijisay saludhigidda nidaam dowladeed oo u adeega dadkiisa, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda horumarinta arrimaha bulshada iyo wadajir ula dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo musuqmaasuqa. 10-kii Janawari 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoobay danjiraha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Salaax Axmed Junayd, iyo danjiraha dalka Switzerland, Mudane Valentin Zellweger. Ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku bahoobeen 22 dal oo uu xubin firfircoon ka yahay dalkeennu, waxa aan wadaagnaa xiriir soko oo ku dhisan walaalnimo, iskaashi, waxwada qabsi, waxayna kaalin muuqata ku lahaayeen dadaalkii dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjira Salaax sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta xiriirkaasi soo jireenka ah ee aan wadaagno muddada dheer. Si lamida, madaxweyne Farmaajo waxa uu la wadaagay danjiraha Switzerland fursadaha muhiimka ah ee labada dal uga faa'iideysan karaan xiriirkooda. 10-kii Maarso 2021, madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster. UK oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka, hagaajinta xiriirka aan wadaagno waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay Soomaaliya, maadaama dalkaasi martigeliyo kumanaan qoysas Soomaaliyeed ah oo dalkooda ka hayaamay waayihii adkaa ee soo maray dalkeenna. Danjira Kate ayaana muujisay sida dalkeedu si lamida Soomaaliya u danaynayo xoojinta xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay dalkeenna. 3-dii May 2021, qasriga madaxtooyada qaranka ayuu madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga uga guddoomay danjiraha cusub ee dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya, Mudane Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba dal oo daris ah waxa ay wadaagaan xiriir ku dhisan daris wanaag, iskaashi, is-ixtiraam qarannimo iyo ka shaqaynta kor u qaadidda heerarka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. 26 maalin kadib dharaartaas, madaxweyne Farmaajo waxa uu madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga uga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Hindiya usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Virender Kumar Paul, oo ka mara kacay dadaalada miradhalka ah ee dowladda Soomaaliyeed u ka xaqiijisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la ah dalkeenna. 23-kii Agosto 2021, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirada cusub ee dalalka Tanzania, Mudane Doctor John, iyo sidoo kale Angola, Mudane Siyanga Kifuwili Samuel. Danjirayaashu waxa ay muujiyeen ahmiyadda weyn ay u leedahay ka mid noqoshada bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalkeenna, waxayna soo bandhigeen qorshahooda ku aadan horumarinta xiriirka dalkeennu la wadaago dalalkooda.
Madaxweyne Farmaajona waxa uu u rajeeyey danjirayaasha inay ku guulaystaan gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. 7dii Sebtembar 2021, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Midowda Yurub, Marwatina Entelman, iyo safiirka dowladda Shiinaha, Mudane Fi Sanju. 13kii Sebtembar 2021 waxa uu ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya warqadaha aqoonsigiisa danjiranimo. 21kii isla bisha Sebtembar 2021, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ayuu ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Nigeria iyo sidoo kale safiirka cusub ee dalka Indonesiya. Halka 9kii Nofembar 2021 oo munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday dalkeenna. Xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya ayuu kala hadlay Madaxweyne Farmaajo safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway oo uu ku qaabilay madaxtooyada qaranka Disembar 15keedii 2021, isagoo la wadaagay safiirada guulaha la taaban karo iyo horumarada ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deencafiska, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. Dhammaan safiirada dalalka caalamka ka socday ee madaxweynuhu aqbalay sanadkan idlaaday ee 2021 waxa ay ka sinaayeen kamarakaca guulaha la taaban karo ee ay soo hoysay dowladda Soomaaliya, waxa ayna muujiyeen rajada ay ka qabaan inay waaraan horumarada dhinacyada badan ee Soomaaliya ku tallaabsanayso sanadba sanadka uu ka dambeeyo.